Madaxweyne ma noqonaysid, dalkanna burbur ayaad ku wadaa. Odayaasha dhaqanka beesha Daarood oo fariintii ugu adkeed u diray Xasan Sheekh Maxamuud xilli kulan xasaasi ah ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan kula wadaago beesha Daarood oo si cad u muujisay inay dowladnimada Soomaaliya bannaanka ka tahay, Xasan Sheekhna uu noqon doono madaxweyne hore marka la gaaro 15 May, ay diyaariyeen ciidan la dagaalamo, iyo sidoo kaleba hadalkii ugu xoogganaa oo xalay loo sheegay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad kaga walaacay warkaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhowaa muuqaalkanna la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Daarood iyo kuwo kale oo beesha Hawiye ah ayaa si cad waxay isugu raaceen in waddankan uu leeyahay nidaam dastuuri ah, afartii sano mar la qabto doorasho wadar ogol ah, cidna aysan maalin ku darsan karin. Sidaas daraaddeedna waxay ugu baaqeen marka la gaaro 15 May inuu Villa Soomaaliya ka baxo oo uu dego guri magaalada uu ka kiristay, isla markaana uu yahay madaxweyne hore, iskuna diyaariyo doorasho kale oo mar kale uu galo. Odayaasha beesha Daarood, gaar ahaan Garaad Jaamac, ayaa si kulul ula hadlay, waxaana uu ku yidhi: "Madaxweyne, naftaada been ha u sheegin, dalkana ha burburin. Dowladnimada Soomaaliya 15 May wixii ka dambeeya dhinac ayay u dhici doontaa ama dhiig badan ayaa daadanaya." Hadalkaas waxa uu ahaa midkii aadka iyo aadka carada ugu abuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu 20-ka maalin ka yar ay ka dhiman tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxay u sheegeen in marka la gaaro 15 May ay diyaar u yihiin inay dalka badbaadiyaan, haddii ay dagaalamayaan iyo haddii ay xal kala keenayaan intaba. Hase ahaatee waxa ay leeyihiin: "Madaxweynow, dalkan ilaali, dadkiisana ilaali, burburkana ka ilaali, qalalaasaha ah waddana jooji." Dhinaca kale odayaasha kale ee dhaqanka ee beesha Daarood ayaa iyaguna ku yidhi: "Madaxweyne Farmaajo kaama jeclin, kaama necbin, waxaa Farmaajo ka diidnana adiga kaama yeelana oo Hawiye ah. Sidaas daraaddeed 15 May marka la gaaro madaxweyne hore noqo ama oday Soomaaliyeed noqo, haddii kale dowladnimada Soomaaliya gacantaada ayay ku burburi doonaan, dadka hadda hubka kuu sitana waan kugu fasixi doonaa." Wixii intaasi ka dambeeyey madaxweynaha ayaa aad kaga carooday tallaabadaas, kulankana waa uu isaga kacay. Ciidamada ammaanka ayaana uu ku wargeliyey in odayaasha bannaanka loo saaro oo laga saara madaxtooyada, isagana uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, muddo kordhin hal sano ahna uu heli doono, waajibna ay tahay taasi. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay in xalay arrintaasi uu hurdada u diiday, isla markaana uu la yaabay odayaasha beesha dhaqanka Daarood siday ula hadleen. Horey waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Majeerteen iyo Mareexaan oo lacag kaga qaatay madaxweynaha inay odayaasha dhaqanka beelahaas ay ogol yihiin, raallina ay ku yihiin sida uu wax wado. Laakiin markii uu arrintan maqlay waa uu la yaabay, waana uu qaadan waayey. Siyaasiyiintii beenta u sheegtayna waxa uu ku yidhi: "Waad iqayaanteen, waxaadan tihiin niman khiyaanoolayaal ah." Si kastaba xalay xaaladdu waa cakirneed, madaxweynahana xaaladdii ugu halista badneed ayaa uu galay kadib markii odayaashu ay ku dhaheen: "Waxaad tahay qaa'inul waddan haddii aad hal maalin ku darsato 15 May," taas oo madaxweynaha xalay hurdada u diiday, xitaa xishoodkii ka qaada oo uu yidhi: "Hala iga bixiyo odayaashan, xabsigana haloo taxaabo ama bannaanka haloo saaro." Wixii intaasi ka dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa yidhi: "Na wada bixiya, anagoo wada soconayaan nimid, bannaanka aan wada aadno, madaxweynahana aan ka tagno." Digniintii ugu dambeysay xalay ayaa la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo loo sheegay in beesha Daarood aysan aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana Farmaajo ay ka diideen, haddii uu awood leeyahayna uu qaato oo uu iska dhiciyo wiilasha bannaanka la taagan qoryaha ee hadda doonaya in dalka ay geliyaan marxalad xasaasi ah. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hadal u muuqanaya hanjabaad xalay waxa uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo uu ku sheegay in 15 May kadib beesha Daarood iyo maamulka Puntlandba ay tashan doonaan, dalka madax bannaan Soomaaliya ay noqon doonaan haddii tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdaan kuwo sii socda. Hadalka Deni ayaa aad uga caraysiiyey madaxweynaha, kaas oo xitaa xalay la yaab noqotay sida uu ugu falceliyey madaxweynaha, iyadoo dhinaca kale ciidamo uu maamulka Puntland tababar u soo u furayey Deni uu ka hor sheegay inay isku diyaariyaan in amniga guud ee maamulka Puntland ay qayb ka noqdaan, dalkana ay badbaadiyaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kan ila daaba khudbadii Deni ee uu ka horjeediyey ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo tababar loo furay.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda.
Haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, ta Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaas iyo madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furan yahay. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaariya warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Media. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, haddii aad inala soo gaarteen qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo birtaan oo muuqaalkaa sii sheergaraysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horreyso YouTube-kayga idin soo gaaro, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xihan. Mahadsanidin.